أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ومن الذين kuwii waakhadnaa waan qaadnay, waakhadnaa waan qaadnay, min aladiina kuwii waxaan ka qaadnay, qaaluu dhaheen innaa annagu nasaara, nasaaraan nahay, miihaaqahum ballantoodii la adkeeyaan ka qaadnay. Fa nasuu way ka tageen, xadan nasiiban, nasiib bay ka tageen, qayb bay ka tageen, oo mimaa kii ka mida dukiruu lagu amray bihi biiifaa'ihi inay oofiyaan lagu amray. Yahuudda inay Ilaahay subxaana wa tacaala ballan adag uu la galay, ballantii ay buriyeen, kitaabkoodii dhabarka ay ka tuureen, nasiiba mima umiruu bihi ay ka tageen, Ilaahay wuu soo sheegay subxaanahu wa tacaala. Hadda nasaaradii baa la hayaa. Ilahay wuxuu ka cabbiray kuwii yidhi annagu nasaaraa nahay. Nasaaradu haddee waa jamcu nasraaniyin, yaa nasaaraa lagu jamciyo. Nasraaniguna wuxuu ka ahaaday min alansaar, ansaar ayuu ka ahaaday. Man ansaari ilallaahi markuu yidhi nabiyallaahi Ciisa, naxnu ansaarullaahi bay dhaheen raggii fiifiicnaa, raggii odhaahday bay iska daba joogaan, ayagoo diintii ka baydhay oo kitaabkoodii dhabarkii ka tuuray ayay waxay iska leeyihiin innaa nasaara. Yidhi baa Ilaahay kuwii yidhi innaa nasaara, ansaarullaahi baan nahay annagu yidhi. Marka warkaas inuu taqawul ku ahaa, sheegasho inuu ka ahaa, oy ansaarullaahi aysan shaqo ku lahayn. Waxay ninkii Ilaahay ansaartiisa kitaabkiisa ma khilaafo, Ilaahay ma caasiyo, nabiga ma caasiyo, ansaar ma ah. Way sheegteen ballan adag baan ka qaadnu Ilahi subxaana wa tacaala. Iimaan baa lagula ballamay, ballantii in la oofiyaa lagula ballamay, xaqa inay u gargaaraan baa lagula ballamay. Fanasuu way ka tageen xadan nasiiba mima dukiruu bihi, wixii la amray nasiib iyo qayb weyn oo ka mid ah ayay isaga tageen oo kitaabkoodii bay dhabarka ka tuureen. Fa aqraynaa waan ridnay, baynahum dhexdooda waxaan ku ridnay alcadaawata collaytan iyo walbaqdaa isnacayb iscadhoosh ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada intii laga gaadho. Ilaahay marka wuxuu abaal oga dhigay subxaanahu wa tacaala inuu ayaga dhexdooda cadaawad u dhigo oo nasaarada dhexdeeda ah, baynahum bayna anasaara. Maxaa yeele firaq bay u qaybsameen tiro badan oo wada ahlul ahwaa ah, ahlulbaatil ah, oo firqaba firqada kale ay gaalaysiinayso, oy aad isu necab yihiin, aad isu necab yihiin. Waa nasaarada dhexdeeda. Ama fa aqranaa baynahum bayna anasaara walyahuud, yahuuddi iyo nasaarada dhexdeeda waxaan ridnay, awqacnaa baynahum alcadaawa, isu cadhoosho, isnacayb ilaa yowma alqiyaama, way isnacab yihiin. Hadda midnimada hadda ay midaysan yihiin, wadajirka hadda ay muujinayaan, waa isku danaysiga islaamka yay u mid yihiin oo u midaysan yihiin. Laakiin ayaga maalintii dhexdooda laga baxo ama xaqiiqada iyo qalbi ahaan siday iska aaminsan yihiin aad bay u kala fog yihiin, aad bay isu necab yihiin. Waa ilaa yowm alqiyaama. Marka waa yahuudi iyo nasaaradii, ama waa nasaaradii dhexdeeda, maxaa yeele firaq bay noqdeen. Faaqranaa baynahum alcadaawata walbagdaa ila yowm alqiyaama. Aayaddu sheeko miya? Sheeko ma aha. Ilaahay unbay caasiyeen, kitaabkoodii unbay khilaafeen mooyeene, waa bashar Ilaahay u uumay oo addoommo Ilaahay oo annagoo kalaa wey. Annaga marka haddaan sidoodii noqonnay oo kitaabka Ilaahay khilaafnay oo ballantii Ilaahay aan la galnay aan burinay, oo qaybtii ugu weyneed ee kitaabka Ilaahay inuu adduunyada maamulo oo loo xugun tago uun haddaan dhabarka annaga ka tuurnay, wixii ayaga Ilaahay uu ku qabtay annagu nagu qabtay, kuwa ayaddaa baana sheegaysaba. Maanta ummadda Islamka say u kala taagan tahay waad aragteen, iyo say isu necab tahay, iyo say u kala tagtay, iyo qolaba qolada kale say ugu kufri xukminayso, iyo sida dhiigga muslimka Ilaahay loogu dhowaanayo, isagoo laa ilaaha ila allaahu odhanaya la odhanhayo, maxay kuu taraysaa laa ilaaha ila allah dhegta dhiigga loo daray? Waa tii ayad ahayd umaan haysta. Ayaduna sheeko ma aha, waa cibro qaadasho iyo tusaalo iyo anaga noo tahay. Wasawfa yunabi'uhum allahu, wasawfa zaman dambuu yunabi'uhum allahu Ilaahay u khabri doonaa, uga warrabi doonaa, bimaa biladii kaanuu ay ahaayeen yasnacuunahu kuwii sameeya, waxay samayn jireen.
Abaalkiisii mar dambay heli doonaan oo Ilaahay u khabri doonaa waxa uu ku cadaabayo oo Ilaahay uu ku naar geynayo subxaana wa tacaala. Yaa ahla alkitaabi, kuwii kitaabka uu dadka ahayo, qad xaqiiqee jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulunaa, rasuulkeennii yaa idiin yimid, yubayinu xaaluu caddaynhayo lakum idinka idiin caddaynayo kaiiran in badan oo mimaa kii ka mida kuntum aad ahaydeen tukhfuuna kuwii qariya min alkitaabi, kitaabkii muqadaska ahaa ee kitaabkiinna xaaluu ka mid yahay. Wayacfuu wuxuu ka tegayaa oo uusan caddaynaynin can kaiirin mima kuntum tukhfuuna, waxaad qarinayseen in badanoo ka midana uu ka tegaya. Ahlulkitaab, kuwii kitaabka uu ahalka ahaayo, kuwii kitaabka uu dadka ahaayo, ya ahlalkitaab. Markuu Ilahay ugu dhawaaqayo ammaan ma aha. Haddii kitaabkii samaawiga ahay, Towraadaha, Injiilaha, dadkiisii aad tihiin, ahalkiisii aad tihiin, inaad dhabnimo ahal ugu noqotaan sooma ahayn? Inaad kitaabkii qaadataan sooma ahayn? Inayna qarinin oo taxriifinin oo bedelin oo siduu ah aad u hirgelisaan sooma ahayn? Ma tihin, magac baad ka tihin. Saa daraaddeed waad fashilin tihiin oo kitaab gadaalaan ka soo diray yaa idin kashifaya xaaladiinna hoose oo dhan iyo waxa dulmiga iyo baatilka aad ku jirtaan. Rasuul aan soo dirsanay, Nabi Maxamed baa laga wadaa, ayaa idiin yimid. Waxa uu caddaynayo idinka uu idin caddaynayo in badanoo kutubkiinnii aad ka qarin jirteen. Yahuudda waxay qarin jireen aayat rajm, waxay qarin jireen sifadii iyo tilmaantii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkiisa aan ku soo dejinnay iyo waxyiga aan asaga siinuu ku caddaynayaa inaad qariseen aayat rajm, inaad qariseen tilmaantiisii nabiga sala allahu alayh wasalam. Nasaarada ayaguna waxay qariyeen bishaaratu Ciisa bimuxamed sala allahu calayhi wasalam. Yahay Ciisa bishaaradii Nabi Maxamed uu ku bishaareeyey, wamubashiran birasuulin yaati min bacdi ismuhu Axmed, taasi ayagana qariyeen. Wax badanoo markay ay qarin jireen iyo waxyaabo kaleba ayuu kashifaya oo caddaynaya, oo Qur-aanka uu caddaynaya inay qarin jireen. In badanoo ay qarin jireenna caddayn mahayo, waa ka tegaya, farahu ka qaadaya. Marka meesha waxaa ugu sugan cabsigelin badan. Macnaha waxii aad qarin jirtay waxna waaba la sheegay, kitaabka lagu caddeeyey, waxna waa laga warqabaa inaad qarinaysaan, laakiin la caddayn mahayo. Maxaan loo caddaynaynin? Idinka in lagu fadeexayo mooyaane, caddayntiisaanba faa'iidaba ku jirinba, saasaan loo caddaynayn. Marka haddii caqli leeyihiin, yani ma artaayo waa la hayaa xaaladii ayaga u qarsoonayd ee dulmigeeda ku tashadana baa gacanta lagu hayaaye, inay isgarwaaqsadaan xaqa ay soo raacaan ayaa midaasi aayaddu ku titirsiinaysa. Wayaxfuu ka tegaya oo caddayn maayo, laa yubayin can kaiirin mima kuntum tukhfuun. Qad xaqiiqee jaakum waxaa idin soo gaadhay min Allah, xag Alle waxaa idinka soo gaadhay nuurun, nuur baa idin soo gaadhay, iyo kitaabun, kitaab, kitaabkoo mubiinun cad bayin ah. Waxaa idiin yimid xag Alle waxoo laga soo diray nuur, waa nabiga sal Allah alay wasalam, Maxamed sala allahu alay wasalam, waa munawir dunya, adduunyadii buu Ilaahay ku nuuriyey asaga sala allahu calayhi wasalam. Aakharadiina inta asaga raacdo rumaxayso wuu nuurinaya, waa nuur iyo kitaab mubiinahoo bayinaho cad, xaqii baatilka kala caddaynhaya, adduunyadii aakhari kala caddaynhaya, nolosha wanaagsan ee taxun kala caddaynhaya. Man huwa almu'minu alxaqiiqiyu waman laa, ninkii mu'min xaqiiqo ah iyo ka kale kala caddaynaya. Yahdii Ilaahay waa hanuuninayaa bihi, yahdii wuu hanuuninayaa Allah, Ilaahay wuxuu hanuuninayaa bihi bisababi kitaabi, kitaabka sababtiisa, man ittabaca ninka raaco ridwaanahu, Ilahay ridhiisa raaco. Subula salaami ayuu ku hanuuninaya, subula salaama, badbaadada wadooyinkeeda iyo turuqdeeda ayuu ku hanuuninaya. Wayukhrijuhum, Ilahay wuxuu ka saarayaa ninka asaga ah min adulumaati, dulumaati alkufri, kufriga mugdiyadiisa, ila anuuri, ilaa nuuri liimaani, biidnihi, biiraadatihi, doonitaankiisa ayuu kaga saarayaa. Wayahdiihim, kuwa ayaga ah Ilaahay waa ku hanuuninayaa, ilaa siraatin, waduu ku hanuuninayaa, siraadkoo mustaqiimin toosan baa Ilahay subxana wa tacaala. Kitaabka asagaa sababtiisa ayuu Ilaahay ku hanuuninaya, yuu hanuuninayaa man itabaca ridwaana, ridaha Ilahay ninkii raaca, sida Ilahay uu jecel yahay ninka raaca. Waman aamana wa ataaca, wey wuu rumeeyey wuuna ateecay, waddadii rasuulka uu qaaday. Ninka asaga ah middaa kitaabkaa loo yaa u caddeeyey, middaas markuu raaco Ilaahay baa kitaabkii ku hanuunin ninka asaga. Xaggee ku hanuuninaya? Subula salaam. Ninkii ridaha Ilaahay raaco, rumeeyo oo xaqii raaco, kitaabka sababtiisuu Ilaahay ku hanuuninayaa. Xaggee? Subula salaam, subula salaam.
Wadooyinka duruqdooda salaamada iyo badbaadada wadooyinkoodu Ilaahay ku hanuunaya. Wadooyinka salaamada waa diinta islaamka, waa shareecada islaamka, waa shareecada islaamka. Wadooyinka lagu badbaado waa shareecada islaamka iyo islaamnimada iyo diinta islaamka wey. Taasuu Ilaahay ku hanuuninhayaa ninkii Ilaahay ridihiisa rabo, kitaabkuuna hidaayada usoo marinaya subxaana wa tacaala. Ama subula daari salaam, badbaadada daarteedii, wadadii wadooyinkii loo mari lahaa oo janno ah, badbaadada iyo salaamada, subul salaam, subula daari salaam, badbaadada daarteedii oo janno ah wadooyinkii lagu tegi lahaa ayuu Ilaahay ku hanuuninaya ninka asaga bisababi kitaabi ku hanuuninaya, liannahu itabaca ridwaan Allah, maxaa yeelay ridaha Ilahay buu raaca. Maya, subul asalaam, subul asalaama, badbaadada wadadeedii wadooyinkoodii buu ku hanuuninaya, jidadkii lagu badbaadi lahaa, ciqaabta iyo cadhada Ilaahay lagaga badbaadi lahaa, ciqaabta iyo cadhada Ilaahay jidadkii lagaga badbaadi lahaa, macnaha jidadkii janno lagu tegi lahaa, jidadkii naar lagaga badbaadi lahaa, jidadkii diinta islaamka, shareecada islaamka, intaba yuu Ilaahay ku hanuuninaya. Kuwa ayaga ah ee ridwaanallaahi raacay, Ilahay wuxuu ka saaraya dulumaadka mugdiga. Gaalnimadu waa mugdi, yuu Ilahay ka saaraya ila nuuri, ilaa nuuri liimaan biidni waa biiraadati. Ilahay baa la doonay subxaana wa tacaala. Hadduusan Ilahay la dooneen ma heleen. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosanoo shareecada islaamka iyo diinta islaamka ana Ilahay waa tusinayaa, waa ku hanuuninaya. Laqad xaqiiqee kafara aladiina kuwii kufriyeen, qaaluu yidhi ina Allaha Allah huwa asagu almasiixu, Masiix weeyaba, Masiixii ibnu Maryam, ina Maryam ah. Qul waxaad ku tidhahdaa nabi Allow, faman yamliku, yaa reebaya, min Allaahi min cadaab illaah, cadaabka Ilaahay xaaluu ka mid yahay, shay-an waxuun yaa reebaya, in araada hadduu Ilaahay doono an yuhlika inuu halaago, bi'iyo, dilo, almasiixa, Masiix inuu halaago, Masiixii ibna Maryama, ina Maryam ah, wa ummahu hooyadii inuu halaago, waman fi lardi, duulka arlada ku sugan inuu halaago, jamiican idayl iyo dhammaanba. Saasuu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Way kufriyeen, xaqii bay diideen, Ilaahay bay ku kufriyeen subxaanahu wa tacaala kuwii yidhi ina Allaha huwa almasiix, Ilaahay waaba Masiix. Waa firqa min firaqi nasaara, intaasoo firqo weeye. Kuwa waxa weye tawaxudka sheegayoo Ciise Ilaahay way isdhex galeenoo waaba midaysan yihiinoo Ilaahay la sheegahaya waa Ciise dheh. Way kufriyeen kuwa ayaga dhammaanna, kuwii bunuwada wiilnimada sheegay ama thaalithu thalaahatin sheegay way wada kufriyeen kulligoodba. Ilahi wuxu subxana wa tacala waxaad u sheegtaa nabi Allo ku tidhaahdaa ninka difaacaya oo cadaabka Ilaahay iyo qadaha iyo iraadada Ilaahay ka reebaya waa kee, hadduu Ilaahay la doono almasiix Ciisa bna Maryam inuu dilo, hooyadii inuu halaago oo dilo, alladay ifka waxa saaroo dhan ba Ilahay inuu bi'iyo, qofka soo istaagaya ka difaacahaya waa kee? Waa laa axada, isagaan isdifaaci karin, cid kalean difaaci karin. Ciddii markii iraadada Ilaahay iyo maamulka Ilaahay uu ku fulayo aan iska reebi karna ilaah ma aha, ina ilaahna ma aha, waa addoon addoomihiisa ka mida subxaana wa tacaala. Sidaa ayadaa u garta. Qul faman yamliku, yaa hananayo difaacaya, min Allahi min cadaabillahi shay-an in araada hadduu damco an yuhlika inuu dilo almasiixa bna Maryam, Ciise inuu dilo, umma hooyadii Maryam inuu dilo, waman fi lardi jamiican, cid kala doodaysa ma la ictiraad caleyh, liannu yatasarraf fi mulki, wixii uu lahaa buu isaga tasarufayaa oo cid kala hadli karta ama ictiraadi karta ma leh. Walilahi Ilaahay buu u sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, iyo walardi, arlada lahaanshaheeda, iyo wamaa baynahuma, inta u dhaxaysa lahaanshaheeda. Yakhluqu Ilaahay wuu umaa maa yashaau, wuxuu rabo Ilaahay umaa. Wallahu Ilaahayna calaa kulli shay, shay kastoo qudradu saamayso, qadiirunkii awooda weeye subxaanahu wa tacaala. Ilahay asaga iskale ifka, caalamka sare iyo caalamka hooseba Ilahay asaga iskale. Lahaanshuu ku leeyahay, addoonsibuu ku leeyahay, abuuritaan iyo iijaad buu ku leeyahay, iyo inta u dhaxaysaba. Wuxuu rabuuna abuuraa subxaanahu wa tacaala, wayafcalu maa yuriid, wuxuu rabuuna sameeyaa, wax kastana waa awaadaa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Kood ilahyada ka dhiganaysa inuu cadaabo baabi'iyo, Ilahay wuu awoodaa subxana wa tacaala. Marka Ilaahayga saas awooddaas lama ilaah laga dhigto la caabudo xaqa ma ahane, ciddii mutasarrif ahoo samaawaadka iyo ardada iyo intaa ku dhex jirta soo gelaysa, ciddaa waa addoommo Ilaahay, aaliha ma ah.
Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tidhi, wanasaara, nasaara waxay tidhi, naxnu annagu abnaa'ullah, Ilaahay wiilashiisi baan nahay, wa axibbaa'uhu, kuwuu jeclaa baan nahay. Saasay dheheen. Qol waxaad ku tirahdaa, Nabi Allow, falima muxuu yucadibukum idiin cadaabayaa Ilaahay bidunuubikum, dunuubtiinna muxuu idinku cadaabaya haddaad abnaa'ullahi wa axibbaa'uhu tihiin? Yahuud iyo nasaara labada way dheheen. Ayaddan waxay soo degtaa layidhi qole yahuudiya ku soo degtay. Nabigaa la hadlay sala Allahu calayh wasalam, tawxiidkii iyo iimaanka iyo xaqa inay raacaan ayuu kala hadlay. Hadalkii uu ku adkeeyey, waa cabsi geliyey, siay ku socdaan hadday ka hadhi waayaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadana ay ku duloobayaan, aakharana ciqaabta Ilaahay naarta inay sugayso ayuu nabigu ku cabsigeliyey. Markaasay dheheen, ma annagu yahuudaadna cabsi gelinaysa? Fa naxnu abnaa'ullahi wa axibbaa'uh, Ilaahay wiilashiisi baan nahay, kuwa Ilahay jeclaa baan nahay, see Ilahay noo cadaabaya? Ma annaga hadda Ilahay nagu cabsi gelinaysa? Saasay ku dheheen. Nasaaraduna waxan way qabaanoo waxayba ka sheegaan kitaabkooda muxarafka ah Ciisa inuu yidhi calayhi salaam, ay ka sheegaan, kolley waa taxriif iyo waxay u qorteen, innii daahibun ilaa abii wa abiikum inuu yidhi, anu waxaan u socdaa aabbahay iyo aabbihiin, aabbahay ani i dhalay Ilahay bay ku wada waa se iyagu leeyihi, waa dhaalimiin iyo idinka aabbihiin. Marka abnaa'ullaahi baan ahay wa axibbahu, kuwuu jeclaa baan ahay, maxay ka wadaa? Xagga derajada iyo xagga u dhowaanshaha wiilashu aabbaha meeshay u joogaan yaan Ilaahay u joognaa. Naxariista iyo shafaqada iyo xunuwigana aabbuhu meeshuu ilmihiisa u joogo yuu Ilaahay noo joogaa. Saasaan bannahayba, na cadaabi maayo Ilahay subxana wa tacaala. Nabiga u jawaab baa le, waxaad ku tidhaahdaa, falima yucadibukum bidunuubikum, haddaad abnaa'ullaahi tihiin, axibbaa'u haddaad tihiin, muxuu Ilaahay dunuubtiina idinkugu cadaabaa? Soo ka hadda kor idin cadaabay soo ma aha? Soo ka ummado kaloo basharoo idinka idin laga mid idinku salladay soo maaha? Idin laynayaan, idin qafaalayaan. Soo ka Ilaahay subxaana wa tacala intuu ciqaab adduunka idinku soo dedejiyey idin masakhayba oo doofaarro iyo daanyeer idiin bedelay maaha, oy taariikhdiinna ku jirto? Ma aabbaa ilmihiisa cadaaba? Ma xabiib baa xabiibkiisa cadaaba? Waa been waxaad sheegaysaan, waxba kama jiraan. Ta idama qabsateen waxaad sheegaysaan wax sal leh ama raad leh hadduu yahay, sidaa ku dhabaa lagu yidhi. Nin culimada, yani culimada suluuga ka mida oo caarifa baa nin faqiiha su'aalay baa aayaddan ayada. Waxaad sheegtaa aayadda Qur-aanka ka mid ah ee caddaynaysa buu yidhi, faqiihow adaa faqiihe, ana alxabiiba laa yucadibu xabiiba, xabiibku xabiibkiisa inuusan cadaabaynin. Waa ku margatay ninkii faqiiha ah. Markaasuu alam taqra' qawlahu tacaala qul falima yucadibukum bidunuubikum hadaad axibullahi tihiin. Bal warkaa joojiya, antum idinku basharun bashar baa tihiin, basharku miman ka mida duul khalaqa uu uumay. Yakfiru Ilaahay waa u dhaafaa liman yashaau ninkuu la doono almakfirata lah, wa yucadibu Ilaahay wuu cadaabaa man yashaau ninkuu doonayo tacdiiba. Walilaahi Ilahay waxaa u ahaaday mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, iyo walard, iyo wamaa baynahuma inta u dhaxaysa. Wa ilaahi ilallahi unbay ahaatay almasiiru marjica, xag Alle unbay ahaatay. Warkaa jooji, bal baarankaa ka ah warkaas jooji, ka baxe eh. Antum basharun miman khalaq, bashar baa tihiin, bani aadamaa tihiin, uunka Ilaahay uu uumay ayuunbaad ka mid tihiin. Uunka asaga ana Ilaahay waa u dhaafayaa ninkii uu dhaafo uu damco oo astaahila in loo dhaafo. Ninkuu rabo Ilaahay inuu cadaabo uu rabana Ilaahay waa cadaabaya oo inuu la cadaabo astaahilo. Intaan baad ka mid tihiin. Haddaad hagaagtaanna wax gaaroo Ilaahay isu tihiin ma lehe, Ilaahay waa idiin dembi dhaafaya. Haddaad leexataanna uunka Ilaahayee kuwa leexday la cadaabaya unbaad ka mid noqonaysa, wax gaaroo tihiin ma lehe. Balse uun kala fara badan oo yani ifkan dhan oo Ilaahay uu leeyahay unbaad ka mid tihiin wey. Walilahi mulku samaawaati walardi wamaa baynahuma wa ilayhi almasiiru, ilayhi almarjicu walma'aab, meesha loo ahaanayo loo noqonayo. Wa anna ilaa rabbika almuntaha, Ilaahay xaggii weeye. Nin walaba iyo Ilaahay nasab iyo sila kama dhaxaysee, waxa ka dhaxeeyo waa amar iyo nahyi. Adii Ilahay intaa unbaa idin dhexayso. Amarkii ma qaadatay? Nahyigii ma ka reebtoontay? Haa, xaalo wanaagsan maad la kulmaysa, Ilahay kala kulmaysa markii laguu celiyo oduu ahaato. Yaa hooy ahlalkitaabi, kuwa kitaabka uu ahalka ahu, qad jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulunaa, rasuulkaanagii baa idiin yimid, yubayinu xaaluu caddaynayo lakum idinka uu idiin caddaynayo, calaa fatratin, calaa waqti inqitaacin, kala go' waqtigii ayuu idinkaga yimid, inqitaacu min arusuli, xagga rususha ka ahaatay, An taquuluu lianlaa taquuluu, inaynan odhanin daraaddeed, inaydan odhanin daraaddeed, maa jaa'ana nooma imaanin min bashiirin bashiir ku bishaareeye, walaa nadiir ku digana nooma imaanin, inaynan dhihin daraaddeed. Faqad xaqiiqa jaa'akum waxaa idin yimid bashiirun bishaareeye iyo wanadiirun dige ayaa idin yimid. Wallahu ilaahina calaa kulli shay, shay kastoo qudradu saamayso, qadiirun kii awoodo weeye subxaanahu wa tacaala. Ahlulkitaab alyahuuda wanasaara, rasuulka anigii Muxamed ahaa ayaa idin yimid subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa u caddaynaya rasuuluna yubayinu lakum asharaa'ica diin, diinta shareecadeeda iyo ariiqii mustaqiimka waxa uu idin caddaynaya, wixii adduun iyo aakharaba dantiinna ah waxa uu idin caddaynaya. Wuxuuna ku yimid calaa waqti, calaa fatra, calaa futuur, calaa waqti futuur min arusuli, waxay rusushu kala go'day oo dadkaas ay ku nool yihiin jaahiliya jahlaa ay ku nool yihiin ayuu wakhtigaasaan soo saarnay buu Ilahi subxana wa tacaala. Waqti loo baahan yahay in shareecada la caddeeyo, in tawxiidka la caddeeyo, diin in la helo, kitaab lagu noolaada in la helo, waqti loo baahan yahay oo rusushii ay kala go'day oo dadku jaahiliya ay ku nool yihiin, wakhtigaasaan soo diray. Maxay nabiyullaahi Ciise u dambeeyey? Nabi Ciise iyo nabiga waxaa u dhexeeyey 560 sano ayaa u dhexeeyey. Dacwadii Nabi Ciisena maba soo gaadhin, majidka Jaziira Alcarabiya deganaa, fatrana way ku jireen. Nabiyaha Ibraahim diintiisina haba sheegin, Ciise baa kasii horreeyey. Marka waxay ahaayeen dad ahlu fatro ah oo rasuul u degaba uusan jirin iyo diin midnaba aan lahayn bay ahay. Tundira qowman ma ataahum min nadiirin min qablik, tundira qowman ma ataahum min nadiirin min qablik, qowman ma undira aabaa'uhum fahum ghaafiluun. Garanaysa aayado kaloo Qur-aanka caddaynaya. Marka Qur-aankii baa sidan caddaynaya ahlu fatra inay ahaayeen dadkii Nabi Maxamed uu ku soo baxay. Ilahay baana yidhi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Waa nas Qur'aan oo qaci ah, meel laga mara aan lahayn. Calaa fatrati min arusul, maxaa rasuulka loo soo diray, u soo dirnay? Inaydan odhanin daraaddeed rasuul nooma imaanin, wax bishaaray iyo wax diga nooma imaanin, Ilaahayow cadaab ma mudnin inaydan dhihin. Faqad jaa'akum bashiirun wanadiir. Haddii laydin cadaabo, wuxuu fatradaas zamanu fatrada idinkoo ku jira, haddii laydin cadaabo waad xujaytami lahaydeen, waxaad dhihi lahaydeen kayfa tucadibuna yaa rab wamaa jaa'ana min bashiirin walaa nadiir, an taquluu inamaa unzila alkitaabu calaa taa'ifatayni min qablina, inayna saa dheh, wain kunna can diraasatihim lagaafiliin. Laba daa'ifo nasaara yuhuud baad Ilahu kitaab u soo dejisay, annaga carab haddaanay waxba namada soo gaadhsiinin, Ilaahayow maxaad nagu cadaabi, maxaad nagu cadaabi? Waa sidaasna. Marka Qur-aankii baa caddaynaya dadka ahlu fatrada inaysan cadaab mudnayn oon la cadaabaynin. Iska dhaf ahlu fatra o dhane, abaweynkii rasuulka maxaad u malaysay? Marka bannaanka ka mar. Haddaad nin wax isku falhaya tahay, nabiga aabbihii hooyadii bannaanka ka mar, iska daa. Nas qaci ah oon ta'wiil aqbalaynin ayaa sidaa iyadaa yidhi. Nusuusta kaleo axaadiidta ta'wiil bay aqshaa, culammadii akaabirta ahayd baa fasirtay, jawaahiirulculamaa fasirtay. Haddana haddaad dabagelayso bal siday u fasireen haddana raac, haddii kale waxa lagaa kari lahay adaa la kulmay insha Allah. Marka Ilahay wuxuu yihi faqad jaa'akum bashiirun wanadiir, waxaa idin soo gaadhay ku bishaaranaya ku digahaya yaa idin soo gaadhay. Marka cudur ma lihin, wax laydinku garaa maanta ma lihin. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, Ilahna wax kasta wuu awoodaa subxaanahu wa tacaala. Waxa uu awooda waxaa ka mid a markii caqli idiin caddeeyey bacdigeed inuu tillaabo idinka qaado, adduunkana dulli idinku uu idin bado, aakhiradan inuu idin cadaabo. Wuxuu kaloo Ilahay waxaasaa ka mid a isjira, waa dignin. Wadkur ka sheekee nabi Allow, id waqti qaala uu yidhi Muusa, nabiyallaahi Muusa, liqowmihi qoladiisii uu u yidhi yaa qowmi qowmkayow, tolkayow, udkuruu xusa nicmat Allah, Ilaahay nicmayntiisii calaykum uu idiin nicmeeyey idinka dushiinna, id waqti jacala uu yeelay fiikum minkum idinka uu idinka yeelo idinka soo saaray ambiyaa'a ambiyo, rusul iyo ambiye Ilaahay. Wajacalakum Ilahay wuxuu idinka yeelay muluukan fi lard, boqorro dhulkas ku nool buu Ilahay idinka yeelay. Wa aataakum Ilahay wuxuu idin siiyey maa lam yuuti wuxuusan siinin axadan qof axadkoo min alcaalamiin makhluuqaadka ka mid a. Ayada nabiga sabirsiin bay u tahayoo nabigoodii ilal aan ay magac hayaan oo inay raacsan yihiin ba sheeganayaan ayay sidan ula dhaqmeen, sidan ugu calaacalay, sidan ula hadlay.
Ay khilaafeen oo diideen oo ka hor imaadeen. Adi maxaad u malaysa? Adkaysa, way kaa hor imaanay. Saasaa nabiga ilahi sal Allah alayh wasalam, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Ka sheekay oo xus. Nabiyullaahi Muusa qoomkiisii la hadlay, wuxuu uhi: qoomkayo, nicmada Ilaahay uu idiin nicmeeyey xusuusta. Haddaad nicmada xusuusataanna Ilaahay u garta subxaanahu wa tacaala. Ilahay haddaad u garataanna shaakiriin Ilahay ku shukriyo, Ilaahay ateeco noqda. Nicmadii baa Ilaahay tafsiiriyey, wax ka sheegayoo Ilaahay wuxuu nabiyullaahi Muuse odhanaya, wuxuu idinka soo saaray ambiyo fara badan. Kaana tasuusuhum alambiya, reer Bani Israa'iil ambiyadaaba u madax noqon jirtay oo siyaasadayn jirtay. Meesha annagu madaxweyne haddana madaxweyne kale uu dhiibahayo annaga naga mid oo caasi ah oo Ilaahay ka furtay, ayagu markuu nabi ka dego nabi kale loo dhiibi jiray. Markaasay ambiyadii khilaaf iyo dil iyo ka hor imaad kula kaceen. Bal fiir nasiib darradooda. Ambiyo badan buu Ilahay idinka soo saaray subxana wa tacaala. Wajacalakum muluukan, boqorro ayuu Ilahay idinka dhigay. Boqorro see loo fasiray aayaddan? Siyaabo kala bedelan baa loo fasiray. Waxaa ka mid ah siyaabaha loo fasiray, waxaan idinka dhignay kuwo loo khaadimo, loo adeego. Maanta adeegayaal, qolo loo khaadimo oo qof bini aadama uu adeego ayaa u horreeyaa layidhi. Kuwa sidii boqorradii loo adeegahayo ayaan idinka dhignay. Ama wajacalakum muluukan, boqorro. Boqorku waxaa weeye wuu taliyaa, looma taliyo. Hortii hore cabiid baad ahayd, kuwa la addoonsado oo qibdiyiintii ku hoos nool ardu Misr oo la addoonsadaad ahaydeen. Hadda maanta Ilahay kuwa ayaga buu baabi'iyey, madaxiinuu banneeyey, idinkaabaa talinhayo, nin walba waa boqor maanta. Saasna waa loo fasiray. Wajacalakum, waa idiin nicmeeyey oo guryihiinna markii la fiiriyo say u camiran yihiin, say waasicu yihiin, say biyuhu u dhex socsocdaan, guryo ay boqorre degan yihiin yaa lidin moodaa oo nicmada Ilaahay idinku nicmeeyey yaabaad boqorro ku shabahdaan. Waa loo fasiray ayadana wajacalakum muluuka. Wuxuu Ilaahay idin siiyey wax axadan min alcaalamiin, uunka Ilaahay ee bani aadamka ah cid uu siiyey waxaan jirin oo nicmo ah ayuu Ilahay idin siiyey subxana wa tacaala. Badiibuu u dhambalay, cadowgoodii buu Ilahay halaagay subxana wa tacaala. Almanna wasala markii tiiha ku dhacay ayuu samadu Ilahay uga soo daadiyey. Ambiyada waa kan siyaasadaynaysa, Ilahay waa ciseeyey bacda abdalla, ardadii buu Ilahay dhexeshiiyey. Waxaasoo dhan buu Ilahay u yeelay subxana wa tacaala. Caalamiinta marka wa aataakum maa lam yuuti axadan min alcaalamiin, waa caalamiintii ayaga ka horreysay ilaa zamaankoodii keen wax ayaga ka horreeyey ilaa waqtigoodii Nabi Aadam ka soo bilow, waxaa Ilaahay idinku nicmeeyey cid ugu nicmeeyey ma jirto. Ama caalamiin zamaanikum bay waqtiga ayaga noolaayeen, waqtigoodii ayaga ay noolaayeen, waqtiga asaga nicmada ayaga la siiyey uun kaloo ayaga anigoo nicmada haysatay ma jirin. Haddii maniga iyo salwadii wix cirka looga soo daadin jiray lagu fasirana waa awaaliya akhir, xataa ummadeenna soo geli, ummadeenna soo geli. Ayaga waxaas asaga ahay samada risqiga looga soo daadin jiray ayaga la siiyey lagu garyeelay, cid la siiyey ma jirinba. Waataakum maa lam yuti axadun min alcaalam. Yaa qowmi, qowmkaygu, udkhuluu gala alarda, ardadii gala, ardadii almuqadasata la tahiray, allatii ardadoo kataballaahu Ilaahay uu qoray lakum idinka uu idiin qoray. Walaa tartaduu, ha noqonina, calaa adbaarikum, cidhbihiinna ha ku noqonina, oo fatanqalibuu aad gadoontaan khaasiriina xaalatin kuwii khasaaray. Tacaala horey baan aayaddan aan wax ka mida u soo sheegnay. Ilaahay uu badbaadiyey ayaa Ilaahay jihaad amray waddankaas alard almuqadasa inay tagaan oo jabaabiradii iyo camaaliqadii iyo kancaaniyiintii waddankaa ku noolaa inay tawxiidka ugu baaqaan, hadday diidaan ay ardada ka saaraan, ku jihaadaan baa Ilahay amray. Alard almuqadasa, ardadii la hiray gala baa lihi, udkhuluu gala alard almuqadasa. Ardada muqadasada waa tee? Waa Filistiin, Baytulmuqadas weeyaan. May Baytulmuqadas iyo Shaam weeyaan. Baytulmuqadas iyo Shaam iyo Lubnaan oo iswadato Atuur weeye, meeshan Siina la dhaho. Inta baa lagu fasiray, laakiin tafsiirka ugu badan waxaa weeye ardada Baytulmuqadaska uu ku yaallo ee mubaarakada ah ee barakaysan ardada ayaa weeye. Almuqadasa waa loo fasiray almutahara, la tahiray, shirki baa laga tahiray waqtiga asaga ah, shirki ayaa laga dahiray. Waxaa kaloo lagu dahiray kaanat maskana liambiyaai illaahi waalmu'miniin, dadkii mu'miniinta iyo ambiyada Ilaahay ayay maskan iyo maskan dhulka asaga ah yuu u ahaa oo degi jiray. Alard muqadas ardaha weeye. Alard mubaarakana waa lagu fasiray oo labadaba haddee waa la sheegay. Min almasjid alaqsa alladii baarakna xawlahu, almuqadasa almubaaraka waa dhulkii la barakeeyey.
Allatii kataba allaahu lakum, Ilaahay baa looxul maxfuudka idinku qoray inuu waddankaas uu idin dejinayo haddaad Yahuudda tihiin oo waddankaasi waddankiisi uu yahay, waddankiina uu yahay, waa in atactum wa aamantum, haddaad Ilaahay rumaysaan oo Ilahay ateecdaan. Famaa aamanuu walaa maa ataacuu. Marka Ilaahayna ma rumaynin mana ateecin, saa daraaddeed ummad baa lagu diray, ummad baa sanka loo geliyey. Kolba ummad un ka xoog badan yaa baabi'in jirtay oo ka qaadan jirtay waddanka asaga. Ma aysan yeelanin shardiga ay ku yeelan lahaayeen, waa diideen. Tiihi baaba lagu ridayoo adduunka dhan bay saa isaga wareegi jireen. Ma garanaysa? Ma aha qur-aankiinaa sheegayay leeyihin inaan meesha Ilaahay uu noo qorayba laxudmo noogu qoran annagu aan leenahay. Carab maxay sheegaysaa shalay imaatay oo Cumar uu hogaaminayay leeyihin. Carab idinka ba idinkama qabsanin, Carab Nasaaray ka qabsatay meesha oo weliba kutubahooda ay ku qornayd, diintii noo soo xigtay, annaga noo soo dhaweeyay, diin Ciise ahayd ay ku qornayd. Ninkii nasraaniga ahaa ee Baytulmuqadas haysay wuu diiday. Markii saxaabigii waddanka furay, furaha inuu dhiibay wuu diiday. Kitaabkayga ninka aan beytka inaan furihiisa ku wareejiyo, kitaabkayga ninkuu qorahayo adi ma aha buy. Ninka tilmaantaale, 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 ninkaa keen buy. Ninkaasa ani la amray inaan ku wareejiyo furaha Baytulmuqadas. Wal u fiirso, Sayyid Cumar buu ahaa ninka asaga. Markaas asagana khaliifa ah, waa loo yeedhay, gacantaa laga saaray. Marka shardiga ay waddanka ku yeelan lahaayeenba ayagaa diiday, ilalaana diidan male waddanka asaga. Intii iimaan iyo shareeca iyo diin waxyi samaawi oo xaqa intii ku maamulayso yaa dhulka iskale mar kasta. Al-ard muqadasata alatii kataba allaahu lakum macnaheedu waxay kaloo lagu fasiray Ilaahay inaad gashaan uu idinku amray, Ilaahay inaad gashaan uu idinku amray. Kataba allaahu lakum ay amarakum an tadkhuluu fiiha, inaad gashaan. Walaa tartaduu calaa adbaarikum, meeshaad ka imaateen oo almisra ah ku noqonina, ha ku noqonina meesha ayada. Saasaa Ilaahay. Maxaa yeelay markii sahankii uu u sheegay nimanaan loo geli karin meesha inay joogaan, yaa waxay dhaheen alla shallaytee maxaa Masarta miyaa mar Masar nagu celiya, mar meeshan meelaan u birdhigi karna ma yaa meeshaa nagu celiyo. War nin madax ayaa noo sameeya, nabigan waa nawaalahayaay oo intuu aan madax ka dhiganno caadi ah oo naceeyo Masar nagu celiyay dheh. Tii uu Ilahay ka reebaya, walaa tartaduu calaa adbaarikum, meeshaad ka imaateen oo allo Misr ha ku noqonina, fatanqalibuu khaasiriin, waad khasaaraysaan. Marka asaga sacyigiina waad ku khasaaraysaan. Iyo ujeeddadii Ilaahay idinka lahaa dhulka barakaysana tawxiidka ku nashirsaan arrintii ahayd. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusa, Muusow, inna fiiha ardadaasi waxaa ku jira qawman baa ku jira, qowmkoo jabbaariina, qasbid badan, awood badan. Wa inna annaguna lan nadkhulahaa, ardaa iyada geli mayno, xataa intii yakhrujuu minha ay ka baxaan, xataa intii yakhrujuu ay ka baxaan minha min tilka alard. Fain yakhrujuu minha, fain yakhrujuu hadday baxaan minha min tilka alardi almuqadasa, fa inna annagu daakhiluuna, markaasaan gelaynaa bay dhaheen. Dad awood badan oo xoog badan ayaa waddanka asaga ku jira, dad aan ka hortegi karna ma aha. Naftoodu ma ogola dar Ilahay inay u dhamatay, moogta iimaan ma leh. Ilahay waddanka kuwa ayaga ay faaruqiyaan annagu geli mayno. Hadday faaruqiyaan oon isaga soo dhawaayan dhulkii asaga annaga ku daga dhiig ku uu nagaga daadinay, waa gelaynaa bay dhaheen. Qaala waxay dhaheen rajulaani, laba nin oo min aladiina kuwii ka mid ah yakhaafuuna Allah, yakhaafuuna Allah, Ilaahay ka baqayey. Rajulaankoo ancama Allahu Ilaahay uu u nicmeeyey calayhima, ayagu uu nicmeeyey. Udkhuluu gala calayhim, qoomkan asaga dhulka degan albaaba iridda uga gala. Fa idaa dakhaltumuuhu, baabkii haddaad uga gashaan, fa innakum idinku ghaalibuuna, kuwii adkaan hayaa tihiin. Wa cala Allaahi un fatawakaluu, ku kalsoonaada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin, dad mu'miniin haddaad tihiin. Waa labadii nin ee 12kii naqiib sax ka noqday ee sirtii iyo waxay soo arkeen sahanka ay ku soo arkeen qarisay, Nabi Muuse base la wadaagtay, labadii nin wey. Marka Ilahay baa sheegay laba mu'miniin ay ahaayeen, inay laba nebi ahaayeenna way dhici kartaa, ama laba sidiiq ay ahaayeen. Waa laba nin oo fiifiican oo ahlu iimaan. Way baqayaanoo Ilahay bay ka baqayaan, bal inta inay buriyaan ayay ka baqayaan, xaalkooda inuu xumaaday ka baqayaan. Ilaahay baa u nicmeeyey bilcisma, inuu dhowro ugu nicmeeyey subxana wa tacala. Wax kasta oo khayr iyo shar Ilahay baa bixiyey subxana wa tacaala. Taqwada midka taqiga ah, cibaadada midka cibaadaysanhaya, yaqiinta midka ahlu yaqiinka ah, waa deeq Ilahay uu bixiyey, nicmo weyn. Ilahay baa ugu nicmeeyey inuu ayaga dhowrayoo 10kii nin ee kale dariiq ay mareen aysan marin. Ilahay ugu nicmeeyey. Qoomkoodii bay la hadleen oo naseexeen, udkhulu calayhim baab, wasidaad moodaysaan ma ah, iridda hal mara sikada ah iridda uga galay dheheen, idinkoo ku jihaaday. Haddaad si kada ah ku gashaan idinkaa ka adkaanay.
Si kada ah haddaad iridda kaga gashaan, maxaa yeelay fursaddiina dagaalka u siinaynin, dad argagaxay bay noqon hayaan, waa ka raynaysaan. Laakiin haddii intay shanqadhiinni wixiina maqlaan saxraha iyo bannaanka idinku soo baxaan, karri iyo farri iyo awood bay idinkula soo baxayaan. Meesha guryaha dhexdooda ha lagu qabto oo yaan fursad ay ku dagaalamaan la siinin, Ilahay baa libta idinka siin. Faidaa dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun. U gala ha ka baqinaan, waa lagu fasiri karaa. Kadab ha u geline, u gala ha ka baqina, Ilahay un ka baqa. Maxayna uga baqaynin? Iimaan ma leh, Alla ku xidhnaansho ma leh, waa ajsaam jidh un faaruq ahoo awood hoose oo yacni ma aragtaay ay meel higsanaysa aan lahayn wey, idima birdhigi karaan, la dirira. Faidaa dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun, haddaad u gashaan idinkaa ka adkaanaya. Wa cala Allaahi un fatawakaluu, Ilaahayna talada u dhiibta subxaanahu wa tacaala, in kuntum mu'miniina billah wa bimuusa, nabiyullaahi Muusa. Ilahay haddaad rumaysan tihiin oo dad mu'miniinaba tihiin, Ilahay ku kalsoonaada, amarka Ilaahay qaata, Ilaahay baa libta idan siinay. Fa innakum ghaalibuuna, warkan iska go'an ee idinka adkaanhaya xagee ka keenay labada nin? Haddii iimaankoodaa siiyey, waxay ogaayeen waxay amar kaa bixiyey nabiyullaahi Muusa inuu yahay, Nabi Muusena Ilaahay inuu soo dirsaday, Ilaahayna uu u wacdiyey, u qowl qaaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaarhayo oo cadowgiisa jabinhayo. Haddii warkaa la qaato, laabudda in nusradu ay xasilayso ayay yaqiinsanaayeen, diintay ka akhriyeen, way rumaysnaayeen, saasay u gooyoona dhaheen idinkaa adkaanaya haddaad amarka Ilaahay qaadataan. Wacala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Wsala allah wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed, wallah subxana wa taala.